Dadkan qalbi jabaayan marka xiriir jecel lankabah oo laha ogaada jaceylkiya ee dareen iyo habdhaqan ambaahan in laku wajaha weliba aqoon i dareen shal duwan. Haabahaata haddii una sifayna inay maarayna, wayba sababo karaa xanuuno dhimirka ka dhiyow oo saameyn weyn kuweeldhadow nololo qofka isla waqtigaasayta jaceylka lankabahi, oo saameyn weyn kuweeldhadow qofka isla waqtigaasay balanto laka qaaday amase jaceylka lankabahi. Sida laka sheegay cilmi baaris iyo sameysay jaamacadda Stanford University, dadka jaceylka hay wayba sare ankahayo hormoonka dopamine oo maskanta ka jara, taasi oo sababan ee farxad iyo niyad deganaanshiya dareemayaan. Haabahaatoo hormoonkan iyo wayba saasaatoo saameyn xun kuweel dhidaya habsamayska dulqaadka qofka isku rogow kara xanuun oo hada dejiyo qalbijab iyo hubaanti la-aan mustaqbaleed, broken heart. Xanuunkan yar la sheegin use ka badan yahan raabta, iyadana daraasad la sameeyay laka ogaaday in 90% hanraabta qalbijabkiyo fududiyin. Filashada fayla iyo tiidio caadifadoo ka sarayta tan raga, dhaqaatiirta kasoqosi wadno yaayona arrintaasay xoojiyeen. Cilmi baaris wayba muujiyaase in dadka qalbijabka ka dhiyow iyo dhumiyaya xiriirada nidaamka limbic ee masqantiyo, waybana dhibanayaalka taasaytiin horseedayana inya wajahan dhaawac diirow dareemasho iyo shucuurtiyo iswalbahaari qalbijab hala derisow. Cilmi baarashadii wayba yo aaminsanyiin in yaa qayb gaare oo maskantiyo lankasow hind cingulate iyo kafalnagaasa cadaadiska jirkiya maskaxda ama xanuunka. Doctoore ka takhasusay cilmi nafsiga iyo ereen cilmi baaris wayba muujiyaase in iyo jaran isbedelo badan oo maskanta in horseedasa dadka inay maskaxan ahaan naafo nagadan, sababto ay maskanta wayba eedan kafalnagaase sida si eed daciifan ee habkanka fayla olanka horseeda kora qalbijabkan ama xanuunkan ya wayba useeyaa: koow, intii ada ku dheerata xasuusashay qofkii ada jeelaysay, balanta keenka bahi ama xiriirka lahayteen oo shal dheerateen. Lama, intii ada isku dhaafta fiirsadowka sawirooshay ama hakana nagadowka walaaga is era jarteen ama wanaag walbo siinka dhexeey. Taasay wayba sababaase intii ada qofkaasay hilmaana haddii baada sawiradiis reed an milicsadaas ama reed an fiirsadaas. Tan saddexaad wayba etaa meelogi ada ku kulma jarteen, sida meel gaara haddii siin jarteed isku kulma jarteen, goobogaasaytii ku dheerow inti qalbiga hakiin ku kabsado mise qofkaasay adag ka hilmaamas. Samaysay howl adag gaarkiin ee si adan hilmaanta xasuusagaasaytii raadka kii reebidi oo nololo mugdiga ka reebi. Sasaata haddii aad awoodo, baroy farsamo cusub ama nololo wal aad ka bedelo korta si aad iniska mashquulida maskantan aan la qabsata hoolagan cusub. Dadka cudurkan qaba ama si jaceylka qabyaha ka wada kora maalmo ama toddobaadyo gudaasho. Haddaba guulide kumid ataa amase ka jartee dadka xiriirka ha ku xumaaday mise aragtay calaamadoon un hakiin sheegnay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.